Waxaan is leeyahay dad badan oo fuqara ah haddii waxa yar ay hayaan ay bixeen lahaayeen oo maarata iftaar saa'imka oo kale ay samayn lahaayeen, albaabbaa furmi lahaa. Nin baa igu yidhi gaari 1000 baan lacag ka haystay iyo gaarigiina waan iibiyey, kunkii baanna waan keenay, shilin markaa ima soo harin. Laydhka la igu leeyahay, heatingka, waxaa laali wax ii soo hadhay ma jiro. In dhalinyaro iska bulalow hataa hadduu reer leeyahay dee Ilahay baa u maqan. Waxaan la yaabay buu ihi, waxaa ii soo dhacay maaragtay check lay leeyahay taxkii canshuurtii lagaa jaray way badnay, tan waa tax return, waa lagu soo celiyey. Gaarigaygii iyo lacagtii aan bixiyey waxaa in badan ka badan oo 10 goor ka badan lacagtii lai soo celiyey. Bisha Ramadaan waa ihtimaam gooniya inuu qofku siiyo Qur-aanka. Haddana go-aanka sii gaadh, dad maalintii dhameeya, saddexdii maalmood mar dhameeya, shantii maalmood mar dhameeya. Adduunyadu waa masraca lilaakhira, ma aha iyadu, ma aha daarulmaqaam, maaha daarulmaqar, maaha, waa daarulmamar, waa meel la marayo, waa meel la marayo. Nin baa u yimid Cataa ibn Abi Rabaax, ood wada garanaysaan, taabiciga jaliilka, waa dadkii boqorrada ahaa ee muslimiinta xilligaa joogay, khaliifatulmuslimiin. Wuxuu ku yidhi: yaa imaam almuslimiin, lima nakrahu lmowt? Maxaan geerida ku nacnay? Geerida waa necabnahay, maxaan ku nacnay? Wuxuu ihi: liannakum camartum dunyaakum wakharabtum aakhiratakum fakarihtum an tantaqiluu min alcumraani ila alkharaab. Sababtoo ah wuxuu yidhi waxaad geerida ku nacdeen adduunyada waad camirteen oo waad ka shaqayseen oo ihtimaam badan, waqti badan, juhdi badan baad geliseen, juhdi badan baad geliseen, waad sharaxateen, waad u shaqayseen, aakharana waad kharaabiseen, waad dayacdeen. Waxaad diidantihiin meelaad camirateen inaad ka tagtaan oo aad u guurtaan meel aan waxba idinka horreyn oo idaan camrinin. Lidaalika ayaa wuxuu leeyahay Ibn Qayim, taas waxaa keenaya garashada qofku uu garanayo aakhara waxay tahay, laakiin aakhara waxaa garanaya oo ka horeeya taas qofka. Qof walbaaba Ilaahay wuxuu caabudaa intuu yaqaano. Alcilmu billah, alcilmu billahi alcaliy alcadiim. Marka runtii qofku markuu Ilaahay garto ayuu garanayaa mawaasimta iyo Ilaahay sida loola baac mushtaro u garanaya. Tusaalaan idin siinaya, haddii hadda imaka logically caqligeenu haddii lagu dhaahdo adiga intayna halkan fadhida u malayn maayo inuu scenaariyada aan soo wado qofna yeelin. Haddii ku yidhahdo gurigaa villada maarata, haa, waa kiro, bil baad gelaysa, bilka baad gelaysa, ku jiraysa, laakiin halkaa bannaan maarata, haa, adaa guri lagaaga dhisaya. Waktigaaga iyo juhdigaaga iyo lacagtaada gurigaa lagu dhisaya waa permanent, adigaa leh, waa mulkika, adigaa mulkigaagii wey. Umalmaa nin caaqila inuu maaragtay guriga rinjiyeynayo oo wax ka babedelayo, albaabada babedelayo, uu daaqada bedelayo, uu floorka bedelayo, uu designka bedelayo oo uu ku mashquulayo uma malaynayo. Soo saa maha? Okay, hadda adduunyada iyo aakhiro waa sidaas oo kale, tana bilna way ka yartay. Kam labithtum fi lardi cadada siniin, qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Waxaan u malaynayaa aniga markaan yaraa oo Hargeysa aan joogay oo yaraa, dadkii aan aqaanay 99% ma joogaan. Odayaashii baan ka hadlaya ee islaamihi, 99% ma joogaan, waxay leeyihiinna ma jiro. 99% qubuuray ku jiraan. Hebel wuxuu ku dhintay halkaa, wuxuu ku dhintay Maraykan, wuxuu ku dhintay Burco, wuxuu ku dhintay halkan, wuxuu ku dhintay miyiga, wuxuu ku dhintay caynkan, saa ma oranaya, way wada dhinteen. Dadkiina jooga imika halkan fadhiyana, khaasatan daynamadan ii muuqda oo kale, waxaan is leeyahay dee waad ka dambayseenba, socaynkaa ma waad ka dambayseen, waa midaan jirin baa laga yaaba. Calaa kulli xaal, markaa intee la eg baad aakhiro taqaanaa? Inta aakhira aad taqaana in leeg baa waxa aan sheegi doona aad ka faa'iidaysan doonta. Dee nabiguna calayhi afdal salaatu wasalaam adduunyadii aakhiro in badan buu isbarbardhig ku sameeyey, Qur-aankuna uu ku sameeyey, oo nabiga xadiidka saxiixa waad garanaysaan: ma dunya fi laakhira, adduunyadu aakhira marka la barbardhiga ma aha ilaa iyo midkiin badda farta uu sidaa u geliyo, falyandur bima yarjic, bal ha eega muxuu la soo noqonaya. Badda inta hadhay ee biyaha ah waa aakhiro, farta aad gelisa qoyaanka soo raacayna waa adduunyo. Lidaalika walaalayaal, seen uga faa'iidaysanaa haddii aan u gudbo? Kow, inta aana faa'iidada aana gaadhin, shayga koowaad aan kaga faaidaysanayna waxa weeyaan alikhlaasu lillahi fi lcibaada, waa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada inaanu khaalis yeelo, oo riyaaga iyo Qur-aan badan buu akhriyey iyo wallahi masaajidka kama baxa iyo wallahi ninkan waa nin dadaal badan iyo wuu wacdi wanaagsan yahay iyo waa inuuna qofku iska ilaaliyo inuuna noqonin cabdun lilcabiid, addoommada inuuna addoon u noqonin, ee waa cabdu lilaahi inuu noqdo, siro badanna Ilahay la yeesho subxaanahu wa tacaala. Taas waa qodobka koowaad. Isla qodobkaas ikhlaaska waxaa ka mid a xusnu danni billaahi, inaad Ilaahay malo wanaagsan ka haysato ood is leedahay Ilaahay waa kuu dambi dhaafaya, waxaad doonta waad ka helaysaa. Xusnu danni billahi. Wa nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay baa yidhi: ana cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga malaysanayo. Horta adigu Ilaahay intee leeg baa taqaanaa, maxaad ka malaysanaysa? Lidaalika baa culimadu waxay dhahdaan dhanniga qaabkaadu xu malaynaysa Ilaahay subxaana wa tacala waxaa keenaya aqoontaadu leedahay, aqoontaadu leedahay. Hadda tusaale, haddii nin hadda aada la sheekaysanayso, masaajid baad isugu soo gasheen, waad iskala sheekaysanaysaa, Sacuudi Arabia aad tagto ama meel un adugu nin baad iskala sheekaysatay, saaad ula kaftamaysa, aad ula sheekaysanaysa, xaggaad ka timid, halkaa sheeko informal aad wadeen, ayaa nin dhegta kuu saaro, wuxuu kugu yidhi: ninkan ma taqaanaa? Saa tidhi maya. Ninkan waa boqorkii waddanka, waa boqor fulaan. Qaabkaad marka hore u sheekeynaysa iyo imika xataa body languagekaaga sida aad u tacaamulaysaa isku mid bay noqonayaan. Waayo isla soo ninkii uma maxaa isbedelay? Xagga aqoonta wax iska bedelay suma. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Lidalika walaalayaal ayaa rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: lan yuwaafiya cabdun yowma alqiyaama yaquulu laa ilaaha ila Allah yabtagii bihi wajha Allah ilaa xarama Allahu calayhi annaar. Maalinta qiyaamo midi iman maayo, rag iyo dumarku doona ha noqday, oo laa ilaaha ila Allah oo shuruudeedii oo kaamila wadata, laa ilaaha ila Allah leh, oo maaragtay laa ilaaha ila Allahdaa uu leeyahay iyo wixii ka ratimayay uu samaynayo dar Ilaahay uu samaynayo, cid kaloona wax kaga rabin, Ilaahay wuxuu ka xarimay jidhkiisa naar. Ilahay wuxuu ka xarimay jidhkiisa naar. Lidaalika walaalayaal, shayga koobaad oon odhan lahaa seen uga faa'idaysana, waxaan odhan lahaa: kow, go'aanaan gaadhno, Ilaahayna hayna waafajiyo, aamiin dhah. Go'aankaas waa maxay? Ilaahayna dhanni wanaagsan baan ka yeelanaynaa. Go'aanka koobaad oon gaadhayna waxa weeyaan, Ramadaantan waxaa iga go'aana in aan ka mid noqdo dadka naarta laga xoraynayo, dadka naarta laga xoraynayo inaan ka mid noqdo. Kayf, sidee? Waan qori doonaa. Waxyaabaha iga mamnuucaya waan qoranaya. Adigu nin walbaaba dee kala gooni weynahay, nin walba waa inu qorta wixiisa. Haddaad telefoon, haddaad xag badan tahay, haddaad kada qor, xataa waxaa waa inaan samayn. Wixii aan samayn lahaana waa waxaan inuu noqdo. Ka warran nin go'aan ku gaadha Ramadaantan insha Allahu tacaala, dhanniga Ilaahay aan ka malaysanayo ee Ilaahay subxaana wa tacala aan ka malaysanayo ee koobaad, aniguna aan maaragtay go'aankayga ah, casmigayga ah, iskudaygayga ah, rajadayda ah, waa in naar layga xoreeyo. Nabiguna wuxuu yihi calayhi afdal salaatu wasalaam: walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika fi kulli leyla. Ilaahay wuxuu leeyahay haddadu naarta ku xidhayo waana habeen walba. Yaa akhi, habeenka koobaad haddaad ka mid noqon weydo, habeenka labaad isku day. Haddaad habeenka saddexaad ka mid noqon weydo, habeenka tobnaad isku day. Haddaad yani imise jaanis baad haysataa? Habeenkaa hore waad misgaraysay, waad weyday. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ninka habeen walba taladiisu ay tahay wallaahi waa in naarta layga xoreeyo, malaa shalay waan seegay maanta, malaa shalay waan seegay maanta, ee sidaa ku dhammaysta, wuxuu u badan yahay qofkaasi naarta in laga xoreeyo. Ka warran nin Hargeysa suuqeeda iska socdo oo meelaha iska socsocdo oo dabeetoonana naarta laga xoreeyo? Soo wax weyn ma waa wax weyn weeyaan, waa wax weyn runtii. Haddii lagu idhaahdo shuruudan aqbal, guri villa oo 200,000 joogana waa lagu siinayaa, ayaba dadku saa shuruudda aqbali lahayn. Soo saa maa sheekh odhan lahayn gurigaasaan ku heli lahaa waa inaan shuruuddaas. Lidaalika walaalayaal, maalin walba oo la afurayo wuxuu nabigu noo sheegay sala Allahu alayh wasalam dad in naarta laga xoreeyo. Ina lilaahi cinda kulli fitrin cuntaqaa'a wadalika fi kulli leyla. Kaas waa qodob. Qodobka xiga oo labaad waa tarku lmacaasi. Suurtagal ma aha inaad janno rajayso, taqwadii hamarada ahayd soomka aad rajayso, adigoo Ilaahay caasiya. Maxaa ka mida macaasida? Horta waa taqaanaan axaadiidta tirada badan ood wada xifdisantihiin: man lam yadac qawla zuur walcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Allah maxaad maqasheen? Soo maha? Suurtagal ma aha adiga oo Ilaahay caaseeya oo dambaabaya oo khilaafaya oo warkiisa diidaya iyo waan soomanahay, suurtagal maaha. Nabigaana inoo sheegay calayhi afdal salaatu wasalaam, nabigaa inoo sheegay calayhi afdal salaatu wasalaam. Marka waxaan saddex qodob baan tilmaamaya faqad, inta kalena macaasida idinka ku darsanaya. Cumar bn Khataab wuxuu yihi waxa macaasida ugu badan oo dadku ay ku dhacaan Ramadaanta waa alkadib walghiiba, waa xanta iyo beenta. Hebel ka waran, waa caynkan iyo caynkan, arada waan soo maray, waan soo maray, adar waan soo maray, ha dadkaa soo hadal qaadin, waan soo maray, adar waan soo maray.
Ilahay ka cabso. Waa alkadib walghiiba, waxa weeyaan waa beenta iyo xanta. Iminkaba go'aan gaadh Ramadaanta alghiiba inaad ka soonto, walnamiima inaad ka soonto. Waa laga yaabaa dadku gacanta inayna waxba ka dilin. Shayga labaad oo macaasida ku saabsan waxa weeyaan waxaad isku daydaa inaad ku afurto xalaal, inaad ku afurto xalaal. Waxaad cunay ku suxuuraysaa inuu xalaal noqdo. Hal su'aal aan idin weydiinaya idinka, su'aal baan idin weydiinaya. Su'aashaas waxa weeyaan, maxaad u arki lahaydeen nin sooman ama inan sooman oo laakiin afurka khamri ku afuray? Maxaad u arkaysaa? How do you see it? Sidaad u aragtaan sheekh? Uu soomanaa maanta o dhan, laakiin marka afurka la gaadho shayga koowaad uu ku afuraya waa khamri. Sidaad u aragtaa? Ya waa nin waa nin waala suma. Kaa waxaa ka sii waali weyn ninkii xoolaha dadka intuu gurto cunaya oo xoolaha bini aadamka cunaya oo maaragtay tan waaba waa macsiyo adiga Ilahayna ka dhaxaysa subxaana wa tacaala, oo agoon wuxuu ururiyey cunaya, oo tabarucaad cunaya, oo xoolihii dowladda cunaya ee ummaddo dhan ka dhexaysa cunaya, oo xoolo loo dhiibtay oo ammaanaha cunaya, oo haddana sooman oo la yaabaya. Haddii la dhaha kaalay nin baa soomanaa khamrina uu ku afuray, wuxuu noqonayaa shock, uu yaabaya. Soo saa maha? Waxaana ka lasii yaab badan isaga ee fiqigun baa ku yar, waxaa kasii yaab badan isaga ee laakiin fiqigun baa ku yar. Lidaalika waxa aad ku afuraysaa waa inuu yahay shay xalaal. Lidaalika buu rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc walcatash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr. Waxaa badana intan un dadka habeenkii taagan oo taajudka taagan, laakiin daal mooye wax kale aan ka faa'iideyn. Fara badana inta soomanayd oo maaragtay gaajo iyo haraad mooye wax kale aan ka faa'iideyn. Markaa cuntadaad cunayso iska eg. Shayga kale waxaa la iska ilaalinaya iyadana oo iyadana xaaraam, idaacat lwaqt, waqtiga inaad lumiso. Waana waxyaabaha ugu badan dadkeenu ay sameeyaan, idaacat alwaqt, ama laandhu ciyaaritaankeed ama qiyaamaha. Afarta masale la isweydiinayo laba kamidi waqtiga ku saabsan yahay suma diinteennu intee leegba waqtiga ciyaaraysiisa. Markaa waa inaad iska ilaaliso idaacat alwaqt. Cumar ibn Khataab, Ibn Qayim wuxuu leeyahay, Ibn Qayim: idaacat alwaqti ashaddu min almowt. Ibn Qayim baa le waqtiga lumintiisu geerida way ka darantay, lianna idaacat alwaqt taqtacuka can illaahi wadaar alaakhira. Sababtoo waqtiga lumintiisu waxay kaa goynaysaa Ilaahay iyo aakhiro, idinkala jaraysa. Laakiin mowtku ehelkaagii iyo adduunyadii baad ka tegaysa ee Ilaahay kaa goyn maayo mowtku. Qodobka afraad waxa weeyaan waa iftaaru saa'im. Qodobkan si fiican u dhegeysta. Iftaaru saa'im, iftaaru saa'im dadku malaa ma fahansano. Waxaa laga yaabaa horta shaydaanku waa cajiib. Sanad walba waxaad is odhanaysaa lacag ururso, lacagtanaad urursatay waxaad u dhigataa Ramadaanta dadka inaad ku afuriso. Hal ma ogsoontidiin Ramadaanta inaad heli karto 100, 1000, 500, 400 oo Ramadaan ajarkood inaad soontay oo kale ood la mid tahay? Haddaba hal Ramadaan, Ramadaantan haddaan gelayn oo kale tusaale, waxaad la mid noqon kartaa qof soomay 500 oo Ramadaan. Sidee 500 oo qof haddii aad afuriso ajarkoodii ma leedahay mise ma lihid? 500 oo kale haddaad afuriso soo ajarkoodii ma lihid? 1000 haddaad afuriso soo ajarkoodii ma lihid? Imise Ramadaan bay u dhigantaa? 1000 haddaad afuriso imise Ramadaan bay u dhigantaa? 1000 Ramadaan, 1000 Ramadaan. Ka warran ninka soomi kara 1000 Ramadaan ee wixii uu 1000 Ramadaan ku soomi lahaa kaba ku iibsanaya ama gaariga ku hagaajisanaya ama maarata laptop ku iibsanaya ama yani waxa weeyaan alyaqiin, yaqiintaa yar, yaqiintaa yar. Lidaalika walaalayaal ayaa waxaa rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam: man fatara saa'iman kana lahu mithlu ajrihi gayra an yanqusu min ajri saa'imi shay-an. Ruuxa dad afuriya ama qof afuriya wuxuu leeyahay qofkaa uu afuriyey ajarkiisii oo kaamila, isagoo kii kalena aan waxba laga dhimin oo kaamil ahaan u qaadanayo. Runtii arrintaasi waa arrin ay tahay in laga faa'idaysto, waa arrin ay tahay in laga faa'idaysto. Nin baa igu yiri mar hore meelaha adu meel nin ka hadlay, calaa kulli xaal iyo xadiidkan buu sheegay. Nin baa igu yiri niyo xadiidkii wadaadku uu sheegay, sanad bil walba waxaan go'aan ku gaadhaa inaan sii urursado lacag si Ramadaanta yowmiyan 100 qof aan u afriyo. Waana ku guulaystay bu, waana ku guulaystay.
Ninkaasi marka waa nin investment of aakhira, maalgashiga aakhira si fiican u garanaya, waa nin bangiga aakhira wax weyn dhiganaya wey, wax weyn dhiganaya. Lidaalika walaalayaal, dunuubteennu way badan tahay, taqsiirkeennuna waa badan yahay, ikhlaas xumadeennu way badan tahay, taqsiirku aan diinta maarata aan ku haynaa way fara badan tahay. Waxaa maydhaya waxa weeya runtii waa iftaaru saa'im, waa iftaaru saa'im. Iftaaru saa'im imise ajar bay wadataa oo kale, imise ajar oo kale ayay wadataa. Aan waxay hadhay 10 daqiiqa aan maarata insha Allahu tacaala. Qodobka ku xiga waxa weeyaan waa sadaqada caam ahaan fuqarada, dadka fuqarada in laga warhayo oo Ramadaanta wixii aad bixin jirtay sadaqo waa inaad laba laabto oo toban laabto. Waanaad garanaysaan rasuulku sala Allahu alay wasalam, kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam ajwad annaasi. Horta isagaa dadka ugu deeqsanaa, ugu faxalsanaa, ugu waxbixin badnaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaana, xilliga ugu sii deeqsisan yahay, ugu faxalsan yahay nabigu sala Allahu alayh wasalam oo ugu waxbixin badan yahay Ramadaanta ahayd. Ku talagal markaa Ramadaanta inaad noqoto qof furan. Midda kale waxaan la weydiiyey, sadaqada xoolo ma ku nusqaamaan? Cabdullahi ibnu Mubaarak wuxuu mataqaana, dukaan baan lahaayo, xoolahayga markay xoolahaygaan arkayna hoos u socdaan waan bixin jiray buu, sadaqaan bixin jiray. Dib ma garata, garaafkaa kor ku jiray. Marka mar alla marka arkayn hoos u kacaan waan bixin jiray, xoog baan bixin jiray si ay garaafku kor ugu kaco, maarata kor ugu kaco. Sadaqada waxaa kaloo tilmaamaysaa, sadaqadu fii Ramadaanna way sii fadli badan tahay. Waxaa kaloo tilmaamaysaa wasadaqatu burhaanu, waa caddayn iimaanka qofka bay caddayn u tahay, iimaanka qofka ayay caddayn u tahay. Midda kale Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala, ya bna Aadam, ina Aadamo, anfiq unfiq calayk, wax bixi, haddaad wax bixiso waxbaan ku siin, wax ma rabtid. Waxaan is leeyahay dad badan oo fuqara ah haddii waxa yar ay hayaan ay bixin lahaayeen oo maarata iftaaro saa'imka oo kale ay samayn lahaayeen, albaabbaa furmi lahaa, albaabo ayaa furmi lahaa. Waxaan xasuustaa beri meel masaajida aan wuxuu ururinaynay oo maarata meelaha dadka gaalada u qaxay, masaajidkiina uu marayay critical, ninkii gaalkaa ula noqonaya dhismihii iyo lacagtii depositka loo bixiyey oo fara badan ba ula noqonaya, ayaa wadaad baa kacay wuxuu yihi sadaqadu xoolama nusqaamiso. Nabigaana sheegay sala Allahu alayh wasalam, Ilaahayna xadiisu qudsi wuxuuba ku yihi anfiq unfiq calayk, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Nin baa igu yihi gaari 1000 baan baan lacag ka haystay iyo gaari, gaarigiina waan iibiyey, kunkii baana waan keenay, shilin markaa ima soo harin, laydhka la igu leeyahay, heatingka, waxaa laali wax ii soo hadhay ma jiro. In dhalinyaro iska bulalow hataa hadduu reer leeyahay dee Ilahay baa u maqan. Waxaan la yaabay buuri, waxa ii soo dhacay maaragtay check lay leeyahay taxkii canshuurtii lagaa jaray way badnay, tan waa tax return, waa lagu soo celiyey. Gaarigaygii iyo lacagtii aan bixiyey waxaa in badan ka badan oo 10 goor ka badan lacagtii lai soo celiyey. Marka sadaqadu runtii wax badan bay dee bedeshaa. Qodobka ku xiga waxa weeyaan waa cinaayat lqur'aan. Bisha Ramadaan waa ihtimaam gooniya inuu qofku siiyo Qur'aanka. Haddana go'aanka sii gaadh. Waxaan ku weydiiyey, adduunyada waxaan la yaabay koorsooyin dhan baa waxaa loo sameeyey in adduunye ahdaafteeda gaadho oo ciiddaa ka badan, waana koorsooyinka ugu qaalisan. Koorsooyinkaas shahaadooyinkooda qabri may kula gelayaan sheekh. Waxaa oo dhan waxay ka shaqaynayaan waxa weeyaan waa ahdaaf, goals iyo missions iyo vision. Soo saa maa sheekh, seed goalkaa u gaadhaas? Waa goal uun ama gidaar la dhisayo ama kabaradaa la samaynayo ama laptop la samaynayo ama shirkad yar la maamulayo, laakiin wax macno weyn oo kalaa maaha. Ma aha goal isdhaafsiisan, adduunya dhaafsiisan. Wa ninka Firdowsi alaclaa arkaya ee Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam doonaya inuu meel la galo, ee doonaya Nabiyullaahi Ibraahim iyo saxaabadii rasuulka sala Allah alay slam meel inuu la galo, mayna ahayn inuu isagu goal samaysto, inuu ahdaaf samaysto. Soo sidaa maa sheekh? Iyo ahdaaftaa wixii uu ku gaadhi lahaa. Soo sidaa maaha? Waxaa la yaabay, balaad waxaad tirsaa inta uun koorsooyin ee jira ee ka shaqeeya strategic leadership for foresight, strategic leadership for kada, strategic for inavuko. War waxaa la akhriyaya oo dhan adduunye ma dhaafsana. Shirkadaada in sead maamushaa, gurigaaga in sead maamushaa, maxaygaaga sead maamushaa. Soo saa maa sheekh? Masaa jaamacada loo furay? Innaga weli ma jirtaa jaamacadeenna jaamacad ku takhasustay maaragtay ahdaaftaada aakhira saad gaari lahayd? Training baan bixinaynaa saad beenta isaga dayn lahayd, training baan bixinaynaa saad macaasida uga tegi lahayd. Trainingada ma jiraan sheekh? Mise personal development, capacity building, trainingada dhacasoo kuwa maha sheekh? Calaa kulli xaal, bal waayo ahdaafaan u samaysan hadda Ramadaanteenna ahdaaf aan u samaysano, ahdaaf aan u samaysano. Qur-aanku markaa bishan dad maalintii dhameeya, saddexdii maalmood mar dhameeya, shantii maalmood mar dhameeya, qur-aanka akhrintiisa iyo tafsiirkiisa iyo tadabburkiisa intaba bishan in aadan samayn jirin bilihii ka hor waa inaad samayso. Nabigana calayhi afdal salaatu wasalaam maliku Jibriil baaba kusoo noqon jiro, kaana yudaarisu lqur'aan. Nabiga sala allahu alay slam waa wada mudaarisayn jireen isagii Jibriil, waana xilliguu ugu deeqsisana. Marka cinaayo gooniya bishan waa la siiya. Bishan waa in ashqaasha kale oo dhan break laga qaato. Shaqa haddaad leedahay break laga qaato, wax kale oo dhan break laga qaato, ilaa iyo wixii uun daruuraa mooye. Qur-aankana waxaan malanaya Ibn Qayim inuu ahaa, man axaba alqur'aana faqad axaba Allah. Ruuxa qur'aan jecel haddaad aragto, xaqiiqa waxaa inuu Ilahay jecel yahay ruuxaas. Lidalika ba waxay dhahdaan koob waxaa alcilmu billah, ya alcilmu yuurisu alxub. Ilaahay inaad taqaano ood aqoon xaqiiqiya u leedahay, yuurisuka alxub, jacayl buu kugu beeraya. Waalxubu yuurisuka alikhlaas, jacaylkaasina wuxuu kugu beerayaa ikhlaas. Ikhlaas cid kala dooran maysid. Ilaa ninkan dadka iska gadaya ee dad raadsanayaay waa ninaan Ilahay si fiican aqoon, waa nin dabaabiya ay ku jirto, waa nin ay dabaabiya ay ku jirto. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan adducaa. Adducaa mar haddaad rumaysantahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wixii aad weydiisato Ilaahay xayiyun uu kariim yahay, sida rasuulku inoo sheegay, ina Allaha xayiyun kariim idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi yastaxyi an yuriduhuma sifr khaaibatayn. Soo saamahe? Ilaahay wuxuu ka xishoonaya qof addoona oo si ikhlaasa isaga keliya albaabkiisa garaacay oo gacmaha kor u taagay inuu dib celiyo, waa ka xishoonaya. Waxaa kaluu Ilaahi subxaana wa tacaala, waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, idaa dacaan. Marka walaalayaal, ducadana dee aan badino. Intaa horta waxaan kaga tegayaa, hadalka badan khayr male, waxaan kaga tegayaa intaasoo qodob. Waxaan kaga tegayaa Ramadaan si aan uga faa'iidaysan lahayn. Waxaana ugu daran, culimmadu waxay muttafaq ku yihiin diinta marka la marka caqiidadu marka laga reebo, inta soo hadhay soo ma aha manhiyaad layna reebay, laynaga reebo layidhi ha samaynina, iyo ma'muuraat layna amray oo layidhi sameeya. Soo intaa maha? Soo labadaa maha, sheekh? Waa labadaas. Keeba adag? Ma waxaa adag waxa la yidhi ka taga, mise waxaa adag waxa la yidhi sameey? 100% waxaa adag waxa la yidhi ka taga. Been ha sheegin, dad ha xamanin, xaaraam ha eegin. Ta ugu adag waxa weeyaan waa tarkulmacaasi, tarkulmacaasi. Markaa naftayda iyo tiinaba waxaan kula dardaarmayaa inaan samaysano runtii ahdaaf aan ku gaari lahayn inaan kaga mid noqono dadka naarta lagu xoreeyey. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayran. Waxaan kusoo koobayaa markaa iminka waxaan hadlayay waa 21 daqiiqadood baan hadlayay, 30 daqiiqana sheekhu ii sheegay, soo saa maha?
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.